Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhowaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee beeluhu ay ka wadaan gobolada kala duwan ee Soomaaliya. Abaabulka ugu xoogan ee dagaalada oo xilligan uu ka soconayo deegaano ka tirsan Mudug iyo Galgaduud. Maleeshiya beeleed ka kala yimid deegaanada gobolka Mudug oo hadda kusoo qulqulaya gobolka Galgaduud si ugu biiraan abaabulka ka soconaya degmada Baxdo ee gobolkaasi Galgaduud. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqa gobolka Galgaduud xilligan ka soconaya. Waxgaradka ugu waaweyn beelaha ku abtirsada degmada Cadaado ee gobolka Galgaduudna waxay ugu baaqeen dhammaanba beelaha dega deegaanada Galmudug, kuwa deegaanadooda xorta iyo kuwa aan xorta ahaynba, in ay qoriga soo qaataan oo ay dagaal ka qayb qaataan si loo xureeyo geeska gees deegaanada maamulka Galmudug. Xogtan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa abaabulka halkaasi ka soconaya. Waxaan kaloon idiin haynaa wararka sheegaya kooxda Al-Shabaab inay hadda dalbanayso in dagaalka qabaa'ilada kaga imaanaya laga khafiifiyo, taa beddelkeedana diyaar ay u yihiin inay bixiyaan wixii ay qarribeen oo lacag ah, sida ceelashii iyo weliba gaadiidkii iyo sahaydii kala duwanaa ee ay ka gubeen dadka reer miiga. Dalabkan Al-Shabaab ka yimid iyo weliba jawaabta ay ka bixinayaan maleeshiya beelidyada dagaalka kula jira hormuudkooda, xogtan ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Gobolka Hiiraanna waxaa laga furay goobo loogu talagalay in lagu qoro dhalinyarada markaasi daneynaysa ka qaybgalka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaa halkaas ka soconayana abaabulkii baaxadda lahaa ee ka dhanka kooxda Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu daawadayaal idinkula wadaagi doonaa muuqaalkan ee ku saabsan kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee ay wadaan qaar ka mid a beelaha dega gobolada Soomaaliya. Aan ku bilaabay, weli waxaa jira kacdoon kalena kooxda Al-Shabaab oo ka soconaya meelo badan oo ka mid ah gobolada Soomaaliya. Kacdoonkanna waxa uu bilowday dhowaanahan markii Al-Shabaab ay kordhiyeen beegsiga ay ku hayaan qaar ka mid a beelaha dega gobolada Soomaaliya. Si gaar ah haddii aan u eegnana beelaha Xawaadle iyo Saleebaan, dhibaatooyin ka soo gaaray Al-Shabaab ayaa sababay in maleeshiyaadkooda dhammaanba ay qoryaha garab ka saartaan, kuwaas oo iyagu markaasi ku dhiiraday in ay dagaal foolka foola la galaan Al-Shabaab. Shabaab oo horey dagaal toosa ugula jiray dowladda Soomaaliya ciidankeeda iyo kuwa ajnabiga ee caawiya ayaa hadda waxay khatyaan ka taagan yihiin ayaa la leeyahay maleeshiyaadka beelaha. Waxaa jira xoogo kala duwan oo laga helayo wararka ka imaanaya dhanka deegaanada Al-Shabaab ee ku saabsan in markaasi ay xakameyn la-yihiin duulaanka isdaba joogga ee kaga imaanaya beelaha iyo weliba qabaa'ilka kusoo kordhaya dagaalka markaasi la doonaya kooxdaas in looga saaro deegaanada miyiga ah iyo magaalooyinka ah ee ay ka joogto gobolada qaar ee Soomaaliya. Degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa hadda u muuqanayso inay tahay xarun la odhan karo waa tan ugu weyn ee markaas uu ka soconayo kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab. Halkaas waxaa ku sugan waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidamada ugu waaweyn ee kasoo jeeda degmada Cadaado oo Baxdo isku beel degaan. Waxaana halkaas laga soo warinayaa in markaasi ay beelaha dega degmada Cadaado iyo Baxdo iyo deegaanada hoostagaba markaasi ay iyagu hadda diyaar u yihiin duulaankaasi in ay sii dardargeliyaan, sida laga soo xiganayo qaar ka mid ah hormuudka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka bilowday deegaanada gobolka Galgaduud. Waxa ay waxgaradka qaar ay sheegeen in markaasi ay diyaariyeen dhalinyaradii xoreyn lahayd guud ahaanba deegaanada gobolka Galgaduud. Xitaa Galgaduud oo keliya ayay sheegeen inaysan ku ekaan doonin oo ay duulaankooda sii wadi doonaan ilaa iyo inta ay xur ka dhigi doonaan inta u dhexaysa Xaradheere iyo guud ahaanba deegaanada kale ee maamulka Galmudug. Suldaanka beesha Saleebaan oo isagu markaasi ku sugan furimaha dagaalka ama goobaha abaabulku ka soconayo ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay dhammaanba qabaa'ilka kala duwan ee dega deegaanada Galmudug, kuwa dhulkooda xorta uu yahay sida hadalka uu yidhi iyo kuwa dhulkooda aan xorta ahaynba, in ay dagaalka kasoo qayb galaan si loo xureeyo dhammaanba deegaanada gobolada Mudug iyo Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Suldaanka ayaa si gaara fariin ugu diray beelaha dega Cabudwaaq iyo Balanballe, beesha degta Xeraale iyo sidoo kale beelaha dega Ceelbuur iyo Wabxo. Dhammaantood waxa uu sheegay qaarkood deegaanadooda inaysan joogin Al-Shabaab, qaarna deegaano badan oo ka mid ah dhulka ay beelahooda degaan in Shabaabku ay ka arrimiyaan. Taa beddelkeedana waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dhammaanba la isugu soo baxo dagaalkaasna laga qayb qaato, maantana ay tahay fursadda keliya ee markaas looga takhallusi karo jiritaanka kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Inkastoo dagaalo toosa maalmihii lasoo dhaafay aanu ka dhicin gobolka Galgaduud iyo guud ahaanba gobolada ay markaasi abaabulka ka wadaan qabaa'ilka, haddana waxaa jira cabsi badan oo markaasi soo wajahaysa dhanka Al-Shabaab. Gobolka Galgaduud waxaa lagu soo waramayaa in dalab uu ka yimid dhanka kooxda Al-Shabaab oo markaas iyagu dalbanaya in laga joojiyo rasaasta ka dhaceysa qoryaha qabaa'ilku ay wataan.
Taa badalkeedana diyaar u yihiin inay xaliyaan dhammaanba waxyaabihii ay qaldeen. Qaar ka mid a waxgaradka ku sugan goobaha laga diiwaan gelinaya dhalinyarada dagaalka diyaarka u ah ee doonaysa inay la dagaalamaan Al-Shabaab waxaa laga soo xigtay in markaasi Shabaabku ay taleefano usoo direen hoggaanka iyo hormuudka kooxaha hadda abaabulka ka wada gobolka Galgaduud. Shabaab ayaa markaas waxay ku andacoonayaan in qalad uu dhacay, islamarkaana ay hadda diyaar u yihiin sixitaanka qaladaadkaasi. Sida qaar ka mid a waxgaradka beelaha Cadaado ku abtirsada ay sheegeen, Al-Shabaab ayaa waxay ballan qaadeen in ay markaasi bixin doonaan magta iyo weliba qarashaadka wixii khasaare ah oo ay geysteen, sida ceelashii ay qarxiyeen, shirkadihii isgaarsiineed ee ay gubeen, gaadiidkii dadka rayidka ay lahaayeen sidoo kale ay burburiyeen iyo tulooyinkii ay gubeenba. Dhammaanba wixii qarash oo ku baxaya ayay markaasi Shabaabku sheegeen diyaar inay leeyihiin inay bixiyaan, waa sida laga soo xigtay qaar ka mid a waxgaradka dagaalka abaabulkiisa ka wada gobolka Galgaduud. Waxgaradkan ayaa waxa ay sheegeen in xilligan iyagu aysan diyaar u ahayn inay gorgortan iyo wadahadal la galaan kooxda Al-Shabaab, oo dabcan ay sheegeen muddo badan dhibaato inay ka waday deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaana deegaanada beeshu ay degto. Dalabka Al-Shabaab ka yimid ayay waxgaradka warkan laga soo xigtay ku macneeyeen inuu yahay in ay awoodi waayeen la dagaalanka maleeshiyaadka abaabulan ee qabaa'ilka, islamarkaana Shabaab hadda ay u muuqato in markaasi looga adkaaday dagaalkii ay sanadaha badan ka wadeen gudaha Soomaaliya. Walow aanu jirin warar madax bannaan oo xaqiijin kara jiritaanka warka laga soo xiganayo qaar ka mid a waxgaradka beelaha dagaalka markaasi abaabulkiisa ka wada, ha yeeshee waxaa muuqata in dagaalada ka soconaya qaar ka mid a gobolada Soomaaliya iyo abaabulka dhalinyarada, marka loo eego muuqaalada lasoo bandhigayo, inay muujinayaan cabsigelin baaxad leh oo lagu sameynayo Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale Shabaabku oo dhalinyarada u dagaalanta la sheegay inay yihiin kuwo kooban xilligan ay markaas istaraatiijiyad ahaan fahmi la-yihiin qaabka ay ula tacaamulayaan beelaha deegaanada ay ka arrimiyaan ee markaasi dhammaantoodba kusii dhiiranaya inay qoriga u qaataan la dagaalankooda. Dhanka gobolka Hiiraan ugu dambeyn haddii aanu egnana, waxaa halkaas iyana ka soconaya qorista iyo diiwaangelinta dhalinyarada markaasi doonaysa inay ku biirto maleeshiyaadka loo yaqaano macawisleeda ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo maamulka kale ee gobolkaas Hiiraan, oo ay sidoo kale qayb ka yihiin saraakiisha ciidanka xoogga dalka, ayaa waxa ay maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaayeen qaar ka mid a deegaanada laga saaray ama isaga baxeenba kooxda Al-Shabaab. Deegaano dhowr ah oo duleedka Beledweyne ku yaal ayaa laga soo warinaya in markaasay ka socdaan diiwaangelin dhalinyaro ka imaanaysa meelo kala duwan oo gobolkaasi ka mid a. Beledweyne ayaa la sheegay inay ka baxeen dhalinyaradii ugu badnaa, kuwaas oo markaas iyagu ku biiraya kacdoonka markaasi la doonaya in Al-Shabaab looga adkaado. Hiiraan ayaa ka mid ahayd meelihii ugu horreeyey ee dhowaanahanba uu ka bilowday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Shabaab ayaa dagaalkan oo idil in lagu qaado waxa uu ka dambeeyey kadib markii iyagu ay weerar ku qaadeen, islamarkaana ay si naxariis darraah u laayeen dad ku dhow ama ka badanba 20 ruux, sidoo kalena ay gubeen gaadiid ay la socdeen dadkaasoo ku kala safrayey inta u dhexaysa degmooyinka Maxaas iyo Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xasuuqaasi Al-Shabaab ay geysteen kuma aysan ekaan oo keliya, xitaa hadal ay ka soo saareen xasuuqaasi waxay ku sheegeen in ay laayeen dad markaasi u adeegayay dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana qaladaad ay sameeyeen dartood beegsiga uu noqday Al-Shabaab. Hadalkaasi Shabaab iyo ficilka ay sameeyeen kadib ayaa caro dhaliyey, taas oo keentay in beelaha dega gobolka Hiiraan badankooda ay markaasi abaabul bilaabaan, waxaana kacdoonkii gobolka Hiiraan ka bilowday uu sababay in deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi Shabaabka laga saaro. Sidoo kalena dagaalka Hiiraan ka socday ayaa waxa uu noqday mid sidoo kale ay ku daydaan gobolada kale ee dalka, oo gobolka Galgaduud isna deegaano badan oo ka tirsan markaasi laga saaray Al-Shabaab. Gobolka Baay ayaa isna noqday gobolka saddexaad ee maleeshiyaadka macawisleedu deegaano dhowr ah ay kala wareegeen Al-Shabaab. Shabaab hadda meelo badan ayay weli ka arrimiyaan, laakiin sida muuqato deegaanada miyiga ah ee gobolada dhexe waa kuwo markaasi laga sii ciribtirayo.